Xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee Sheffield oo ay ku soo dhoweynayeen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayay ku qabteen magaalada Sheffield. Xafladaas oo aada loo soo buuxdhaafiyey oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Sheffield iyo weliba madax fara badan oo ka timi gobolada dalka qaybahooda fara badan, oo sida magaalooyinka London, Birmingham, Liverpool, Bristol iyo weliba Manchester, oo iyagu ah taageerayaasha iyo madaxda xisbiga Wadani, ayaa si weyn ahayd mid loo soo abaabulay.
Siday caadadu inoo ahayd, aayaadkii Qur-aanka baynu ku furanaynaa. Waxaa inoo akhriyaya aayaadkeena Qur-aanka Cabdiraxmaan Faarax Ducaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى إلهي آيadaha Qur-aanka inagu anfaco. Marka ugu horeysa, kulliba dee mar haddii meel isugu yimaado, waa in la isfaro kelmadda Ilaahay iyo cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, Ilahay inaynu ka cabsano. Marka labaadna waa inaynu bal si fiican isu dhegaysano, oo aynu dee madaxda inoo timina dhegaysano, inana waxaa maskaxdeena ka soo maxanaya la dhegaysto, si wacan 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 oo xaragale aan isu dhegaysano. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdiraxmaan Cawil oo shirka inoo furi doona.
Marwooyin, mudanayaal, martida sharafta leh ee inooga soo boqoshay ilaa Somaliland, martida sharafta leh ee gobollada waddanka oo dhan ka timid, martida sharafta leh ee magaalada Sheffield ka timid, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee Sheffield, magaca jaaliyadda Somaliland, British Somaliland ee Sheffield, ayaan leeyahay ku soo dhawaada dhammaantiin. Xafladdan aadka iyo aadka loo soo agaasimay ee quruxda badan leh, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey oo isugu jira gabdho iyo ragba. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantiin. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa oo wafdiga inoo yimid ee Somaliland ka yimid hoggaaminaya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha baarlamanka Somaliland oo maanta halkan marti inoogu ah. Waxaa kaloo la socda xildhibaano, Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte. Waxaa kaloo isna la socda Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamaca Xoog. Waxaa isna martida ka mid ah xildhibaanada Naasir Xaaji Cali Shire. Waxaa kaloo isaguna marti sharaf ah oo la socda wafdiga Axmed Xuseen Fagfagaash. Dhammaantood waan soo dhoweynayaa iyo martida kale, waayo raggana meesha jooga dhammaantood waa wada madax, waana rag aad iyo aad u mudan in la sharfo oo Sheffield magaalada aynu ku soo dhoweyno. Aad iyo aad baa dhammaantiin umahadsantihin. Haddaan u soo noqdo waddankan aynu ku noolnay UK, magaalada Sheffield maanta waxaa noogu marti ah London oo wafdi weyn oo London ka yimid oo uu hogaaminayo guddoomiyaha London Axmed Cali Naahi. Waxaa kale oo inala jooga guddoomiyihii magaalada Manchester oo nin aad kamarada uga xishoodo xagga dambe fadhiya, Farxaan Fafagaash. Waxaa inala jooga guddoomiyihii Liverpool Cabdiraxmaan Khadar, sorry, sorry, Khadar. Waxaa inala jooga reer Birmingham. Waxaa inala jooga Milton Keynes. Intaasoo magaalo ayaguna martida ka mid ah. Waxaan idiin sheegaynaa, maadaama markii hore shirka waxa maanta noo qorshaysanaa in ajnabi aad u fara badan oo dadkii inagala shaqeeyey ictiraafkii baryahanba aad u hadheeyey miidiyaha ee magaalada Sheffield guusha weyn ay ka soo hoysay inay nagala soo qayb galaan maanta. Laakiin waxaa suurtagal noqotay dhammaan dadkii hawshaa ka shaqeeyey ajnabiga oo isugu jira mudanayaal baarlamanka ku jira iyo counsilaraba, dhammaantood in uu mid mid ula kulmay guddoomiyaha iyo waftigiisu shalay subax, shalay gelinkii dambe iyo saaka oo guddoomiyuhu inooga warrami doono aanan ka sii hor dhacayn. Marka sidaa awgeed taasi waxay keentay markaa in shirkeennani uu maanta ku koobnaado inaynu noqonno jaaliyadda reer Somaliland Sheffield. Sidaa daraaddeed waxaa jeebka iigu jirto oo la noqday khudbaddii aan maanta halkan ka jeedin lahaa af Ingiriisiga ahaydna, iyadana hawsheedii waa iga hadhay oo laga yaaba hadhow laygu qabsan lahaa muxuuha grammarkeedii wixii, taasna waan ka tegey, uma baahni inaan akhriyo.
Waxa aan halkan ka xusayaa oo inoo soo diray apology ama shirkan maanta inagala soo qayb geli kari waayey xubin aad iyo aad u muhiim uga ah councilka Sheffield oo ninka la yidhaha Maxamed Macruuf, councilor Maxamed Macruuf. Waa ninka geeyey ama tableka geeyey ee ajendaha ku daray in laga hadlo arrinta Somaliland. Maxamed Macruuf aad iyo aad buu arrintan maanta uga xumaaday inuu halkan nala joogi kari waayo, laakiin hawl kale oo wakti hore uu maaragtay sii diyaarsaday oo aanu ka soo bixi karayn, uu isku dayey markii hore inuu ka soo baxo, laakiin ay u suurtoobi weyday awgeed baanu inoola joogin. Marka Maxamed Macruuf waa nin aad iyo aad maaragtay ugu leh magac maanta taariikhdeenna oo ah ninka councilorka ee reer Sheffield. Inalama joogo galabta, laakiin waanu xusaynaa oo maqnaantiisa uu naga maqanya, waxbay nagala maqnaa. Waa nin ina og meeshaynu joogno, hawsheenna ku jira. Marka Maxamed nalama joogo maanta. Waxaan hadalkayga ku soo koobaya, ku soo ururinayaa, waxaa kaloo apologyga imika laynoo sheegay Cabdiqaadir Jirde, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, oo ahayd in uu inala joogo isaguna maanta, marka uu iman kari waayey. Marka kolley dee suurtagal maaha dadku inay meel ku dhama dad badan, marka inalama joogo Cabdiqaadirna, isagana apologygiisi waanu aqbalnay. Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa, shirku wuu inoo furan yahay. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin sida quruxda badan leh shirkan u soo agaasinteen, sida quruxda badan leh aad uga soo qayb gasheen.
Waxaan rajaynayaa inaad wada garanaysaan. All of you knows Clive Betts. It's our dear MP from Sheffield. And there's also Howard Knights here, the expert about Somaliland. Clive Betts is the only MP from Sheffield who been to Hargeisa. And he is one of the and he supports the independence of Somaliland from long time. I would like to welcome him to say a few words.
Thank you for inviting me, and it's a real pleasure to be here with you, Mr. Speaker, and with all the delegation from Somaliland. You're certainly most welcome. You just mentioned I've been watching Sheffield Wednesday this afternoon. Well, we didn't do too badly. We were 3-1 down and we got a draw. That's it. But for Somaliland, we don't want a draw, we want to win. That's right. And it's a few years now since I went to Somaliland to see how well you were doing, building your democracy, building your country, building your public services, building your economy, creating jobs. Mr. Speaker, you invited me the other day with my colleagues in Parliament to go back to Somaliland to see the further progress that you've made. I'd love to take up that offer and go back because I want to see it firsthand what you've been telling me about all the extra progress, to see how well you're doing as a democracy, as a country, building up your services, building up your country. And it's also wonderful that we have so many people here who are Somalilanders and Sheffielders, both. Because where Sheffield goes today, the rest of the United Kingdom, indeed the rest of the world, goes tomorrow. And what has happened in Sheffield, of course, and why it's so important, Mr. Speaker, you and your colleagues are here, that Sheffield is the first elected body in the world to recognise Somaliland as an independent country. Now, it's a fight and a difficult one to take that forward and to get not merely other councils, because the pressure's going on. And Mr. Speaker, we met with Stephen Doughty, my colleague, the MP for Cardiff, and I know there's been quite a bit of pressure put on Cardiff Council now to follow Sheffield Council's example, and we want to see other councils doing the same. And then we want to move on and try and get recognition from countries, from the United Kingdom government. Certainly, that would be a good move forward. But we discussed the other day that in some ways, the case of Somaliland is a slightly different one than simply saying you want to be independent from Somalia. Because actually, you were independent as a country for a few days. After the colonial era ended, right.
For a few days, right, for a few days, Somaliland was an independent country, and you made a voluntary agreement to join with Somalia to become one country. There's no reason, therefore, why, following the example of what's happened in Senegal and Gambia, between Egypt and Syria, that where two countries who are independent say they want to join together, they then have the right, of course, to say eventually, "We want to end that agreement and we want to go back to our own independent state." Now, I can't guarantee that's going to happen, that we're going to get recognition from the United Kingdom or other African countries immediately. I can't guarantee it will happen in the near future. What I can guarantee is that there are colleagues, as well as myself in Parliament, who will now take the case forward, who want to work with you. We can't guarantee success, we can't guarantee immediate recognition. What we can guarantee is that we will use all our efforts, all our endeavours, all our commitment to work with you, to fight together, to make sure that eventually you achieve your goal and Somaliland becomes an independent country. Thank you very much indeed. Thank you.
Howard Knights baan kusoo dhaweynaya isna.
Thank you for inviting me to say a few words. About 6 or 7 years ago, Mohammed Issa persuaded me, because of my interest in working in other countries in emerging democracies, he said, "Will you come and take an interest in Somaliland? I'm interested in what you've been doing in El Salvador and in Kosovo and in Mongolia. Come and have a look at Somaliland." And I was persuaded to go there in 2008 and spend quite a lot of time talking to political leaders and to people on the ground, people who wanted to make a change. And what came through to me very strongly was the commitment of ordinary citizens in Somaliland to develop their own democracy, to be able to be proud about their country, to be able to have a country which was prosperous economically and was fair socially and would contribute to security in the region.
Thank you very much. Roger Davison.
Thank you. First of all, I'm here on behalf of the leader of the Liberal Democrat Party, Shafak Mohammed, and to all the honourable members here, to the Speaker, of course, the Honourable Abraham Abdul Array, Iro. Iro, yeah. One of the exciting parts to me, and I'm sure to everybody, was how all the parties on the council all got together and supported what you are trying to achieve. And to see the enthusiasm of, can you all hear me, by the way?
Yes.
Yeah. To see the enthusiasm of the Somaliland people is deeply heartening. And democracy is not always an easy road. It's taken hundreds of years for us to get to the position that we are, and we haven't always had tolerance, but it's so good now that I think you've taken a leap forward in that direction, because tolerance is so, so important, because that's the way we get people united, even if we disagree with what they say. And particularly religious intolerance has been bad in many areas of the world, and we've got to put that right for the sake of humanity. And so I'm really pleased to see the objectives of the Somaliland in dealing with that issue head on. And I think, you know, when we see the people that we saw in the council offices, I think we can have confidence in the type of leadership that Somaliland is looking forward to, but actually already having, because really, we use the word de facto, which is a good Latin term.
De facto, it means of fact, it is a government. And so, really, that government is a hard-working government which is working for peace and is a bastion of peace in an area surrounded by some troubled regions. So we can take a great deal of heart in that and a great deal of confidence, and I hope that Somaliland will get the independence it so richly deserves. Thank you very much.
Hadda waxaan soo dhowaynayaa Master Barre Awgaab Dagaal oo ka mid ah odayaasha magaalada Sheffield.
Odayaasha sharafta leh ee gudoomiye uu madaxu yahay guddoomiyaha golaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo mudanayaasha la socda. Isla markaa waxaan u mahadnaqayaa madaxda sharafta leh ee ah madaxda xisbiga Waddani ee ka kala yimid gobollada uu ka kooban yahay UK, ee London ka mid tahay, maxaa Milton Keynes ka mid tahay, Liverpool ka mid tahay iyo magaalooyinka kale. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, kusoo dhawaada magaalada Sheffield. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland, idinkuna soo dhaweynaya afka odayaasha magaalada, anigoo ah nin Somalilander ah oo aaminsan Somalilander waxay tahay qiimaheega, meel walbana u maraya in Somaliland guusheeda meel walba loo galo, ciddii ugeysaan ku garabgelino. Halkan aynu joogno, we are one, mid baynu nahay, we are Somalilanders. Qof walbana waxaan kula talinayaa inuu uurkiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa uu ku dheego inuu yahay Somalilander. Markuu qofku aamino wuxuu yahay oo uu hawlgalo wuxuu yahay, wuxuu gaadhayaa wuxuu doonayo. Marka waxa weeye, haddaynu dhammaantiin goob kasta iyo degaan kasta, amba ha noqoto Sheffield, amba ha noqoto Bristol, amba ha noqoto Birmingham, amba ha noqoto Holland, qof kasta hadduu isku xilqaamo inuu xooggiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa uu ku u adeegsado inuu guushiisa gaadho, waanu gaadhayaa. Tartan kale tartamaya ee saddex xisbi ay tartamayaan, waxay u tartamayaan in gidigood guula wada gaadho. Kulmiye ha noqdo, Waddan ha noqdo, UCID ha noqdo, kuwa kale mado ha noqdo, mid walba wuxuu doonayaa guusha inuu gaadho. Guusha iyo markaa ayaa u haya inaku mid walba aan taageerno, aan u taageerno inakoo mida. Waxaan hadalka ugu soo gabagabaynayaa, walaalayaal, Ilaahay dariiqa toosan hayna mariyo, cimirgeenna daacadda Ilaahay haynoogu daro, dariiqa toosan hana mariyo, wanaaggan doonayna Ilaahay hana wada gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum.
Iminkana waxaan u yeedhayaa Axmed Yuusuf Canjeex oo ah odayaasha magaalada ka mid ah, siyaasiyiintana ka mid ah, aqoon-yahana ah. Axmed, soo dhawow, Axmed Yuusuf Canjeex.
Salaan dabadeed, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Waxaan leeyahay ku soo dhowow magaalada Sheffield. Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Somaliland ee Sheffield, gaar ahaan aqoon-yahanada iyo waxgaradka Somaliland ee magaaladan jooga, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow, magaaladaadii weeyaan, ku soo dhowow, ixtiraam iyo wanaag baanu ku soo dhoweynaynaa, welcome. Mar labaad waxaan doonaya inaan guddoonsiiyo sooyaalkii taariikheed ee Somaliland iyo xidhiirkii gaarka ahaa ee ka dhexeeyey, boodhan soo samaynay oo taariikhiya. Iga guddoon, waa tane.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Canjeex, shahaadada taariikhda muhiimka uu guddoonsiiye guddoomiyaha, aad buu mahadsan yahay. Waxaa ku xiga Salaad Jaamac Diiriye.
Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Sheffield ee reer Somaliland. Ilaah baa mahadle, waan idiin mahadnaqayna. Maaha mid mana, maaha mid laba ah, waa mid badan weeye. Aniga oo idiin tixraacaya sida quruxda badana u agaasinteen arrinta tan ilaa iyo ictiraaf raadintii counsilka Sheffield aad ka kasbateen, waan idinku mahadnaqaynaa. Allahuma laka alxamdu lak shukri ya rabb alcaalamiin. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran, jasaakum Allahu khayran. Ilaah baa idinka abaalmarinaya, hana caajisina. Intayada kalena dee mar haddaa idinku irbaddii miiqa caaradiisii hesheen, annaguna.
Waan howlgelaynaayo, noogu soo duceeya inaan ku guulaysanno sidaynu u heli lahayn. Muddadaa dheer aynu ictiraafka raadinaynay, Ilaah baa ina ictiraafay, laakiin seelad baynu u baahnayn. Waxaynu doonaynaa waa seeladdii ee maha ictiraaf. Ictiraafka Ilaah baa ina ictiraafay. Seeladdii caalamiga ahayd inu wax ku kala gadan lahayn caalamka ayaynu raadinaynaa. Iyadana waad noo bilowdeen. Intayada kale ee magaalooyinka ayuu keena waan raadinaynaa. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo guddida Birmingham ee Somaliland.
Hadda waxaan u yeedhayaa Master Maxamuud Raage, former DG-gii wasaaradda cadaaladda.
Marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ahna guddoomiyaha xisbiga qaranka ee Waddani, ahna musharaxa madaxweynenimada mustaqbalka Somaliland. Waxaan soo dhoweynayaa saaxiibadeyda wax badan aan isnaqaanay, wax badan soo wada shaqaynay, xildhibaanada Ibraahim Reyte, Cabdiraxmaan Xoog, Naasir Cali Shire, oo ah xildhibaanada xagga shuruucda qaranka Somaliland iyo horumarkiisa ugu cadcad. Iyagana waan soo dhoweynayaa. Waxaan soo dhoweynayaa xogayaha maaliyadda ee Waddani, Axmed Fakfagaash, oo isna wafdigooda ka ahaa. Waxaan soo dhoweynayaa oo bidixda fadhiya ragga mooda taqaanaane Maxamed Cali, oo ah madaxda xisbiga Waddani ka mid ah, odaygii halkan taagnaa ee idiin dhuuntay salaadii reer Birmingham, oo isna madaxda xisbiga Waddaniya, iyo dhammaan bulshadiina meesha fadhisa. Wakhtigan aad buu u yar yahay. Laba kelmadoodoo aad aan u jeclaystay waxaa iiga horreeyey oo aad aan u jeclaaday ninkii Howard Knight, kelmaddii cajaa'ibkeeduu yidhi: "Waxaa doorashada gala 35 jirka, waxaana taliya 60 jirka." Kelmad cajaa'iba bay ahayd. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa Somaliland haddii laydinka sheekeeyo. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada Afrika ugu dhallinyarada badan bay ka mid tahay. Somaliland waxaa jaamacadeeda ka soo baxa kumaan kun vision leh oo mission leh oo target leh oo hope leh oo maskaxdaa la rabo inay dhisaan siyaasiyiinta Somaliland.
Waxaan siinayaa iminkana Maxamed Cali Cabdi oo madaxda sare ka mid ah.
Reer Sheffield intii loo mahadnaqay in ka badan oo Somaliland oo dhan codkeega aan ku hadlayo waan horta u mahadnaqannaa. Sannadkii hore annagoo joogna ee Manchester baa hiddaha iyo dhaqan iyo bay soo bandhigeen. Markaasaa waxaan idhi, "War Manchester bayna hogaaminay." Nin baa wuxuu yidhi, "Sheffield baa ka horraysa." Aleele way muuqataa horta magaciinni meel walba gaadh. Waxaanad noqoteen tusaale. Ha Jaamac baa jooga. Waxaan rajaynaynaa horta jidku waa dheer yahay, halganku waa dheer yahay, waa tallaabo aad qaadeen. Aan ku talagallo. Dawladii taal daran baan nahay, dali taal daran oo faqiira oo shaqo la'aana oo waxbarasho la'aana oo wax walba. Intaasoo dhan innagayna sugaysaa iyo inta halkaa joogtaba. Aan ku talagallo jidkaa dheer in loo samro, loo adkaysto. Reer Sheffield-na waxaannu idin leenahay, bal halkaa ka sii wada oo kolba tusaale kale keena. Arrinta kale aan ku darayaa waxa weeyaan, hadalka ma badinayo, haddaynaan dhisin hay-adaheenna demokrasiga, ama xisbiya ha ahaadaan ama dawladda jirta ha ahaato, haddaynaan meel uga soo wada jeesan inaynu dhisno, meel gaadhi mayne. Marka dambena fawdaynu ku dambayn doonnaa. Marka aan meel uga soo wada jeesanno, aan dhisno hay-adaheenna demokrasiga, adkayna. Waxa weeyaan dariiqa keliya hatee lagu gaadhayo horumar dalkeennu gaadho. Reer Sheffield iyo dalkeen, dadkeenna jooga Yurub iyo meel kastaba, markaynu eegno farqiga u dhexeeya dalkeennii oo haddaan ka sokeeyey 2 3 wiig iyo halkani markaad eegto, dadunbaa gaadhsiiya halkan sidaa ka dhigay. Waa inala miduun. Bini aadamku shan farood unboodada iyo shantaa oo 10-kaa farood kolba sida loo isticmaala uunbay noqotaa. Aan ku talagallo inaan cidina inoo maqnayn, innagu aan isku tashanno, aan dalkeenna dhisno. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ku soo dhowaynayaa Faarax Murtiile oo gabay inoo tirinaya.
Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshada reer Sheffield, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo aanu saaxiib ahayn oo na sii kala horreynay, oo Moosko noo ahaa odaygayaga iyo muxuu ahaa safiirkayaga noo ahaa.
Oo aad u qaaliya oo aanu abaallo badan haddaan ardaydii xaggaa u jeedinayno, abaallo badan aan nagu lahaa ayaan aad umahadnaqay, ugu mahadnaqayaa oo aan leenahay iska daa qolo dhalinyaro raxmad igu yidhi oon isku Moosko wada joognay, abo Ciro oo anigu waxaan doonaya madaxweynaha Soomaaliya noqday, Soomaaliya la go'dayno, waxaan doonaynay inuu madaxweynaha Soomaaliya noqday, miyaa nagala go'deen bay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Ciro. Wallahi maalin watigu lahay, waayo xaggaas ayuu dee noo ahaa oday noogu wadahaa Cabdiraxmaan Ciro. Taasi waa taa weeyaan. Waxaan kale ee aad iyo aad u salaamayaa bulshada reer Shafiil. Shafiil waa ummadii arligooda xoraysay, ilayskii ictiraafka ogada ka caddaysay. Shafiil waa ummadii arligooda xoraysay, ilayskii ictiraafka ogadaa ka caddaysay, ilyo cawri laaday. Taas waa taa. Waxaan ku darayaa kale inankii muxuu ahaa Raagay oo sheegayay constitutionada muxuu ahaa in la kiciyo ah. Dee kumaa darin suugaanta lafteeda lama kicin, soma ogid? Marka ololaha may xagga gabayga, heesa ma sheegay gabayga, xagga gabayga haddii xitaa aad tahay xagga gabayga. Marka waxa aan sheegaya taasna inaan naloo yeedhan xilliga ololaha qura ee nala ogaado oo constitution naloo sameeyo oo nala ogaado xitaa male oo wasaaradda fanka iyo suugaanta haddaa ku ballan qaadaan laga yaaba inaanu idin soo egno idinka laftiina.
Waxaa ku xiga iminkana Saade Ciise, iyaduna tix yaroo gabaya inoo tirinaysa.
Tixdanna wuxuun bay ka hadlaysaa un ictiraafka ay reer Sheffield ku guulaysteen iyo wanaagga ay inoo keeneen. Gobolkoo damo geeska Afrikaba gumaysigu qabsaday, uu gaaxda iyo godolkuu ka guro kala geeyeyuu gobolgobol ka dhigay oo gaajadiyo jahli uu hurdo. Waa tii gariif lagu saydhay gacan ee geesiyaal geeshash ii kaceen. Guray iyo dirkii waa Axmed Gurey weeyaan. Geesigii Darwiish gadoodee marqudha farda soo gurtee guudka uga baxay. Gaale erigii gacal raadintii gurmadkeeda Xamar guul kama heline godob baan tirsaday. Gowrace halyeey gadhmadoobe iyo oday guunahoo gabadh iyo gaban gurmood kolay ku tahay guunyadan lahaa geesna layma dayin. Gilgishoo haddana gaaladii timiyo anoo gibil cadnacay, calashaan gaaladii ajanabiga ahayd ay noo timid. Gilgishoo haddana gaaladii timiyo anoo gibil cadnacay, gumaysigana madow ima gaadayee godkii aan qotiyo Balligubadle iyo gaashaamadegey. Geediga lalabay gurmadkii SNM gooni u baxo gaadhiga qabto wuxuu gebi dhaclayn gulufkii lixlaba gadoodiga ku galay guri gabarra weyn iyo gaadh senteri guutooyin culus lagu gaadhayoo gibilku u dhan yahay. Waa markuu jeelkii Madheero jabsanayey. Waa kii gilgilay gebagabo ka dhigay geesiyaal la baxay. Gabankiina Cali waa Maxamed Cali, Maxamed Cali weeyaan. Gabankiina Cali muu gaabinine galab qura qabsaday gobolkaa Togdheer. Geyftankii ku xigay gelinkii horeba, geyftankii ku xigay gelin hore hantiye guryo samahalkii gundhigii ahayd waa Hargeysa Cadday weeyaan. Waanigii gingimay guulla ii aqbalay calan giijiyee guudkayga sudhay. Maantana gu iyo intaasoo markaa markaynu soo xorownay Somaliland noqonnay. Maantana gu iyo gudgudaada oo garyaqaanadii garabkii Shafiil xilkoodii guto Guuleed Maxamed iyo waa Maxamed Cabdilaahi Ciise Maxamed Dheere, Guuleed Maxamed iyo Mukhtaar bow guntaday waa Mukhtaar Ismaaciil. Waxay guclo orod golo sare dhigeen gooni isutaag ictiraaf la sheeg.
Gobolkii Ingiriis ugu guunsanaa garowshiiye bixi ilaa waa Shafile. Waa Mubaarak Ismaaciil weeyaan, sorry, waa khaldamay. Goolkeenna xiga, goolkeenna xiga guurtida sariyo guurtida guulkee, goolkeenna xiga guurtida sariyo golahooda sare. Calashaan imika Shafiilin bayna ogolaatay, dee waa inaanu Ingiriiska sare gaadhsiinaa. Goolkeenna xiga guurtida sariyo goolkooda xiga waa guurtida iyo golahooda sare, geyigeeda Yurub ina laga godlaa, guntiga loo xidhaa, laga soo guraa. Markaa reer Yurubta kale inuu gudbinaynaa fariinta. Iminkana intan waxay lasii dardaarmaysaa madaxda Somaliland inooga socota, waayo Yurub haddaynu ka soo saarno, dee iyaga u xil saaran Afrika iyo Carabta. Adna guddoomiyow golo baarlamaan garhwadeenkiyow, geestiina laan ka gardaadiyo isu garabsado golofka Carabtiyo Afrikada Galbeed, geyi Ruushku dego, geyi Ruushku dego, godka hoose iyo meel kastoy gashaba guul kaga guro, goolka shabaqa dhiga, shicibku hagam eh.
Waxaan ka bilaabayaa oo aan soo kicinaya oo kelmado kooban kusoo dhaweynaya madaxda kale Axmed Maxamed Cali Naahi oo ah guddoomiyaha Wadani ee UK.
Shafiil taariikhdeedu baal dahab ay ku qoratay. Ictiraafka iyo albaabka ay noo furtay farriin weyn weeyaan. Inteenna kale maanta iyo intana maqlaysa ee UK joogta, hawl culus baana sugaysa. Waxaan doonaynaa seminaar ina loo sameeyo dadka degan councilada kale si dariiq ay u mareen. Kolley waa skills gooniya, cid ma haysato skillskaas maanta, waa skills gooniya. Ogaada in albaab loo furo oo la galo councilka, lobby lasoo sameeyo. Waxaan doonayaa guddidii hawshaa ku jirtay skillskii iyo u furaan maanta dadka Somaliland ee jooga UK. Runtii waxaan doonayaa in loo sameeyo seminaarka sidii loo soo lobby garay. Waxaana waa business, businesskana haddaanad skillskiisa haysan waa kuna jexmaysid. Inay noo iftiimiyaan oo xaafad kasta ama council kasta ama degmo kasta ee UK maanta loo yeedho. Anigu xilkaa waxaan saarayaa guddidii ictiraaf salaaska Somaliland ee Sheffield joogtay inay halkaa ku dhaqaaqaan, u iftiimiyaan councilada kale ay ku badan yihiin jaaliyadda Somaliland, inay la fadhiistaan, inay seminaarka u sameeyaan sidii loo garaaci lahaa iyo dariiqii loo mari lahaa ay mareen. Taasuna faa'iido weyn bay noo tahay. Maanta intiraafka dowladaha ka dooni jirnay dariiq cusub bay noo noqotay maanta noo iftiimiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waa waajib culus oo qof kasta maanta Somaliland maanta saaran, waajibkaasna inaan ka soo baxno insha Allah. Waxaanu niin sheegayaa bisha shanaad waad ogtihiine doorashooyinkii baa lagu jiraa. Council kasta wuxuu u baahan yahay codkeennii. Council kasta oo council xaafadaada codkaagu u baahan yahay inaad lobby garayo. Waa waqtiga la iska faa'idi jiray. Lobbygaad ku gasheen maanta iyagaa niin baahan, adna waan u baahannahay. Marka bil iyo barh baa nooga hadhee, bisha shanaad weeyaan, lobbygeeda waa ina la galaa imika, waa waqtiga la isu baahan yahay. Marka waqtigana waa soo dhow yahay. Arrintaana inteena dibadaha ka nimi kulle Shaafil iyagu way isxalaalay, hawshooda way dhammaysteen, iyaga markaan noo sheegaynaa. Intaa ka bacdi waqtigu waa kooban yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad Sheffield waad mahadsan tihiin doorkaad ka ciyaarteen maanta Somaliland ictiraaf raadiskeeda, aad iyo aad waad mahadsan tihiin.
Waxaan u noqonayaa Farduus Hamashool oo liiska igu jirtay.
Farxad bay noo tahay kulankan maanta aan la soo koobi karin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadkii soo agaasimay iyo intiina soo ajiibtayba. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaa siiyo. Waxaynu u fadhinaa ama aynu hormoodka u nahay waa horumarinta dadkeenna iyo dalkeenna mar kastaba. Markaa aad baan idinku ducaynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala idinka jisaa siiyo. Haddii wakhtigoo inagu kooban anigoo habsaamay raaligelin baan ka bixinayaa. Khudbad dheer baan rabay halkana maanta ka jeediyo, laakiin wakhtigii aniga ayaa runtii aan ka cudur daaranaya oo raaligelinida ka bixinaya. Kulamo kaloo fara badan baanu idinku iman doonaa. Anoo ku hadlaya afka haweenka xisbiga Wadani, waxaan salaan idinka sidaa dhammaan guud ahaan dal iyo dibadba reer Shafiilow.
Arrintii taariikhiga ahayd ee guusha ahayd ee aad samayseen, hormoodka u ahaydeen adinkoo isku duuban communitygiina reer Sheffield ee Somalilanderka ah. Aad iyo aad bay arrintaa haweenweynaha xisbiga Wadani hambalyo idiin soo dirayaan meelay joogaanba. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa haweenkan quruxda badan ee madashan soo buuxiyey ee soo agaasimay. Waxaan u malanaya waa markii u horreysay ee reer Sheffield haween intan leeg ay u soo baxaan arrintan aan maanta idinku nimi. Aad baan idinka mahad celinayaa. Khudbadihii way inoo dambeeyaan, madaxdii baa joogta. Waxaan idinka rajaynayaa inaad dhammaan xisbiga UCID tihiin, xisbiga Wadani, sorry, waa xisbigayagii hore, xisbiga Wadani inaad tihiin taageerayaashiisa, gacan buuxda aadna siin doontaan. Hawshan aad ku jirtaan baan anna kuba dhiggeeda wadnaa. Xisbi mucaarida baanu nahay, laakiin dowlad baanu nahay haddana dhisan oo kala dambeynteeda iyo maamulkeeda leh, kuna howlan habeen iyo maalin, sida Maxamed Dheere mujaahidka weyn uu usoo halgamay arrintan. Anakuna taa tuleeg sidii saadaba sheegaysa, dal iyo dabad waa laga wadaa. Guddoomiyaheenu maalintaa banaanbaxa ku maqdeen howltan oo kalea buu ku maqnaa, qol khudbadiisaan u daynayaa. Habeen iyo maalin qof kastoo wadani wuxuu u maqan yahay horumarinta Somaliland, isku duubnida, isu tanaasulka, nabadgelyada. Taa Wadani baa wata iskana leh. Marka waxa weeye taa ogaada, xisbiga Wadani habeen iyo maalin arrintaasuu ku howlan yahay. Reer Shefieldna hambalyaan ku leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaad Wadani taageero buuxda siisaan oo naf iyo maalba la garab istaagtaan, contributionka si fiican noo siisaan, si waddankeennii Somaliland looga howlgalo. Qurbo joogow, innaku waxaynu keliya bixin karnaa waa contribution, si dadkeennii halkaa joogay ee baahnaa ee dhibaataysnaa, hadday tahay agoomo, hadday tahay dadka xanuunka ee maskaxda qaba, iyo hadday tahay ciidankeena furinta jooga, iyo hadday tahay cid kastoo caawimo inooga baahan. Waxaanu ka ugu shaqaynaa haddaanu nahay xisbiga Wadani waa caawimadiina iyo taageeradiina membershipka bixisaan. Reer Sheffield, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay membershipkiina kobciya, xisbiga kor u qaada, si aynu isbeddel dhaba u doonno, waxa aynu hiigsanayno u gaadhno, ugana badbaadno wax kastoo maanta ay tabayso bulshadeenna Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan imika soo dhawaynayaa Xildhibaan Ibraahim. Si fiican u soo dhaweeya Ibraahim xildhibaan.
Reer Sheffield, Somaliland oo dhami way u mahadnaqaysaa. Waxay ugu mahadnaqaysaa initiativeka genuineka ah ee cusub ee aan ahayn ka baxsan methodskii iyo traditionskii lagu raadin jiray ictiraafka, ee ah in gunta laga soo bilaabo, iyadoo dowladdii, maxaan ku dhahdaa, Great Britain ee markii ugu horreysay aynu xornimada ka helnay ay naga yar dhaga adeegtay, inaynu hoosta pressure ka abuurno. Waa fikrad aad u qurux badan oo wanaagsan oo suuro gelinaysa inay culays weyn saarto baarlamanka iyo xukuumaddaba. Waxaanan jecelahay in, maxaan ku dhahdaa, councilska kale, dadka degan deegaamada kala duwan, inay arrintaa haddii bidmaayo ambaqaadkeeda ay dardar geliyaan, haddii bidmaayo waa aragnimada u soo doontaan, sidii uu sheegayey Maxamed Cali Naahi, u soo doontaan Sheffield, u yimaadaan, wiig la joogaan, dhegaystaan, fahmaan, maxaan ku dhahdaa, farsamooyinka iyo techniqueska ay isticmaaleen. Dabcan waxaa ugu weyn ee dadka qurbajooga laga sugayaa ama ay kaalinta ay ka ciyaari karaan, maxaan ku dhahdaa, horumarka dalka waa waxa weeye ictiraaf raadin iyo dhaqaale. Waa labada arrimood, waayo ma codaysaan, waddankii kuma noolidin, wax kale oo nagu birin kartaan oo talada waa nagu birin kartaan dabcan, oo talooyin waa soo bixin kartaan oo waana soo siin kartaan, laakiin labada arrimood ugu muhiimsani waa labada ah. Markay xagga ictiraafka tahay, reer Sheffield taa waa muujiseen. Waxba dambe idinka dooni mayno, waa ku mahadsantihiin. Tii dhaqaalahana inaad ku dartaan baanu doonaynaa.
Iminkana waxaa ku xiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac.
Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan doonayaa inaan wax yar oo kooban Ka idhaahdo marxaladda iminka Somaliland ay marayso, anuu aad soo koobaya. Horta Somaliland horta waa geed la wada beeray, biyaynu ku shubaynaa. Waxaan doonaya inuu baxo insha Allahu tacaala oo midho yeesho, dabeetna midhahaana aan wada goosanno. Laakiin midhaha geedka marka aynu beerayno, waxaan doonaynaa siduu u baxo. Marka haddii cayayaan ku dhasho ama wax xumaana ay ku soo dhex beermaan, soo maaha? Marka aynu insha Allahu tacala inagoo wada jira aynu waxaana ka ilaalino, soo maha? Waay, waxaan doonayaa marka halka inaan maanta ku soo qaado toddoba qodob oo aan soo koobayo, oo aan runtii idhi waxa weeye toddobada maya ama toddobada mayood aan leenahay oo aan leenahay maya. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan leenahay maya in la caburiyo saxaafadda iyo in la xirxiro. Ummad horumarkeeda waxaa lagu gartaa saxaafadda inta xor tahay. Ummad dubadhaceedu ama dubudhaceedu wuxuu ka muuqdaa saxaafadda. Waxaan leenahay runtii oo noogu muuqataa in saxaafadda loo oggolaado in ay noqoto saxaafad xor ah oo shaqaynaysa sida dastuurka u caddeeyey. Waxaan ku darayaa intaa saxaafadda, annagoo ka xisbi ahaan waxaan damaanad qaadaynaa, waa kaa guddoomiyana maanta hor fadhiya, haddii xukunka aanu qabsanno inay saxaafaddu noqoto saxaafad xor oo shaqaynaysa, aanan haatif dib u xidhaynin, hubaalna la waayaynin, isla markaana uu noqonayo kiis ciqaabeed maaha, waa sida xeerka saxaafaddu sheegayo, waa kiis madaniya. Qofka isaga oo xor ah oo dabadda jooga ayaa haddii uu saxaafad anshaxumo ku sameeyo markaa maxkamadda looga furaya kiis, taasaa markaa xukumaysa. Markaan waxaan leenahay kow, maya saxaafadda in la caburiyo. Waxaan leeyahay laba, qodobkayga waxa weeye maya heshiisyo caalami ah oo la galo oo baarlamaanka la horkeenin. Qodob dastuuriya wuxuu si cad u caddaynayaa in heshiis kasta oo dowladdu oo gasho in baarlamaanka la hor keeno. Baarlamaanka waxaa awood loo siiyey inay madaxda xukuumadda u yeedho, shaqada ahay wax ka weydiiso. Baarlamaanka waxaa awood la siiyey, maxaa ugu yar, hadday xukuumaddu isticmaalayso kharash dheeraada oo ka baxsan miisaaniyadda qaranka loo igmaday, inay soo hordhigto baarlamaanka oo ay weydiisto. Marka waxaan leenahay dhammaan heshiisyada caalamiga noocu ahaado, maya inaan xukuumad inaan baarlamaanka la horkeenin, waa in la ansixiyaa. Waxaan leeyahay saddex, qodobka saddexaad waxa weeye hanti dhowraha guud. Dastuurkan wuxuu si cad u caddaynayaa inuu leenahay nidaam hanti dhowraha. Waa ninka ku oogaya qof kasta oo xisaab isdabamarin sameeyey, dembi ku soo oogaya. Ilaa inta anugu ilaa hadda ma garanayo hanti dhowraha guud ee maanta jooga oo cid wax ku soo oogay. TV-ga qarankuu galay, waxba waa la waayey. Dowladda hoose Boorama baa la galay, waxba waa la waayey. Waxaan leenahay markaa hanti dhowraha maya hanti dhowre aan shaqadiisa gudanaynin. Waxaan u baahanayaa hanti dhowre shaqadiisa garanaya. Haddii qofku aanu ummaddiisa waxba ugu qaban karaynin xilku hayo, waxaan soo jeedinaya inuu iscasilo oo hantidhowre. Afar, waxaan leenahay maya shaqa la'aanta baahsan jirta. Waa aafo qaran oo maanta ummaddeena haysta, aynu u baahannahay inaan wax u qabanno. Waddankeenna waxaa lagu tilmaamaa 66% waa dhallinyaro. Waxaa lagu tilmaamaa 70% in ummaddu shaqa la'day. Marka laga hadlayo koriinka dadka reer Somaliland, waxaa lagu tilmaamaa 3 ilaa 3.5% sanad walba. Taas waxay ku tusinaysaa in shaqala'aanta baahsan hadday sii socoto inaynu ku dhownahay waxyaabaha iminka taagan wax ka sii badan. Iminka waxaa taagan tahriibtii, waxaa taagan anshax xumo ay dhallinyarta qaar imika barteen, waxaa jira balwado fara badan oo soo baxay. Waxaa jira haddii waxaa sii socdaan, waxaa la waayi doonaa qaran dhan ama jiil dhan oo soo kacaya. Markaan waxaan leenahay maya shaqa la'aanta wax laga qabto. Waxaan annagu ku baaqaynaa ka Waddani ahaan in la sameeyo waxa loo yaqaano qorshe cad oo dhallinyareed oo la yidhahdo National Youth Policy, oo lagu howlgeynayo dhallinyarta, oo loo tilmaamayo qorshahaas yahay, meeluu ka bilaabana wuu leeyahay, timeline buu leeyahay, action planna wuu leeyahay lagu qabanayo shaqada. Maaha mid riya maaha, wuxuu noqonayaa mid wakhti leh oo mar walba lagu horumarinayo. Waxaan leenahay Wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo iminkaa wasaarad aan shaqaynaynin inay noqoto wasaaradaha ugu fiican wasaaradaha, waayo wuxuu ka mas-uul yahay jiilka soo kacaya. Ninkii aqoontaa lahaa jiil dhallinyara si loo hagi lahaa waa in meesha yimaadaa. Waa in la sameeyaa doodo, ciyaaro gobol ilaa mid degmo ilaa mid iskuul iyo meelihii dhallinyar lagu hagaajin lahaa waa in la helo. Waa inay jirtaa siyaasad cad oo lagu hago dhalinyarta soo socota ama da'da soo socota. Waxaan leenahay maya dhallinyarta inaan la hagin iyo shaqalaan taagan. Waxa annaga ka wadan ahaan waxaa naga go'an inaanu soo celino wixii la odhan jiray dugsiyadii farsamada gacanta, inaan samayno xafiiso loo yaqaano labor office ama shaqadoon oo degmooyinka iyo gobollada laga sameeyo, oo qof kastoo shaqo doonaya uu iska diiwaangeliyo, qof kastoo shaqo hayaana inuu halkaa inu keeno, oo qof ninka shaqa bixiya ah loo sheego in isaga dan u tahay in qof wanaagsan shaqadiisa ku habboon inuu halkan ka helayo, aanu nin waxba aanu garanaynin oo isku qoysi inuu soo kaxaysto meesha laga saaro. Waxaan soo jeedinaynaa in la helo dad aqoon-yahan ah oo luqad yaqaan ah oo taliyaal ah oo khubaro ah oo guddida daba fadhiista, oo marka laysku xadaayo erayo sidii maanta dhaweydba ereyga genocide ee la filaya inay meesha ku qornaatay meesha laga saaray, oo kelmad kaloo ka khafiifsan meesha lagu qoray inay meeshan ay joogaan, oo taasi noqoto wax markaa meeshii yaalla. Waxaan leenahay ha la soo celiyo dhexdhexaadayaashii caalamiga ahaa ee u horreeyey ee ahaa EU-da iyo Norway in ay dhexdeena fadhiistaan oo ayna kala saaraan. Waxaan leenahay ha la baadho marka laga hadlayo dhinaca xagga sharciyadda, from the point of legality, Somaliland taariikhdeedii iyo abtirsineedii, waayo marka loo eego xagga sharciyadda waxaan nahay sidii imika uu sheegaya Pets ama Clive, dad maaha go'aya, waxaana dad xornimadoodii la soo noqonaya.
Iminkana waxaa inoogu xiga Axmed Xuseen Fagfagaash.
Waxaan anigu u kacay mid ina ragaadisay, mid kulligeenba ragaadi, arrin kulligeenba ragaadisay oo la yidhaahdo Raaga isagu wuxuu yidhi in yar weeye aad u culus, waxa weeye waa qabyaalad weeye. Meesha ay ka kici kari laadahay Somaliland, ay ka socon kari laadahay, waa qabyaalad. Habeen habeen iminka maba ahe, maalintii harkii gale bay soconaysaa, duhurkii baa qabyaaladii ay soconaysaa iminka. Waxaa jira inteenna halkaa fadhidaa, halkaa markaynu iminka ka dareero, rumaysta, qoloba geestay ku jirto bay u kacaysaa, waa kala kacaysaane, meel aad isugu tegaysaan ka dhexaysaa kabani ma jirto, qabyaalad baad u kala tegaysaa. Hargeysa gudaheeda markaad joogtid daamaa loo kala degan yahay. Burco waxaa la yidhaahdaa bari iyo galbeed baa la kala yidhaahdaa. Marka qabyaaladdu waxa weeye waxaa ina ragaadiyey ee ina kala fogeeyey aynu wax u qabsan kari laanahay ee eexda keenaya ee ninjeclaysiga keenaya waxa weeye waa qabyaalad weeye. Mar haddaynaan insurance kale lahayn, reerkii qof waliba wuxuu insurance ka dhiganaya waa qabiilkiisii, taasina meesha way ku jirtaa iyaduna. Marka arrintaa innaka meel kasta ku jirta, meel allaale meeshaa taabato ku jirta, waxay soo gaadhay heer xaaskaagii aad tidhaahdo qabiilkaasu aad ka xanqarsato ayay gabarsa qabyaaladu. Marka anigu waxaan kaga baxayaa hadalka ku soo gaabinayaa, waxaan hadalka ku soo gaabinayaa anigu, annagu haddaannu Waddani nahay, xusbiga waxaannu ku bilownay ururkiisii bilowgiisii, ereyga ugu horreeya arkaantayada ka mida waxa weeye in qabyaalad lala dagaalamo, qabyaalad in lala dagaalamo, in jeclaysi lala dagaalamo, in qaraabakii lala dagaalamo ayaannu horta unugtayada iyo arkaanteeda ka mid ah. Waana ku ballan qaadaynaa, waana wadnaa in aan xusbiga Waddani waxqabadkiisu aanu marnaba ku aanu noqon mid qabyaalad ku fadhide, ay noqoto the right man for the right job. Qofkii nin waliba wuxuu qaban karaya ee uu aqoon u leeyahay in isaga loo xil saaro. Arrintaa aad halka ka bilowdeen ee quruxda badan ee ammaanta badan laydinku siiyey, tallaabada labaadaad qaadaysaan ha noqoto inaad isu soo urtaan.
Arrinta aan anigu idinkula dardaarmaya waxaa weeye, halka nooga bilaaba si aad noogu bilowdeen, aad u horkacdeen iminka dalkii ugu horkacdeen ictiraaf, halkan ka bilaaba qabyaalad li'i oo gaadhsiiya magaalooyinka kale, annakana wayna soo gaadhiya halkaas dariiqaa mara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa inoo hadhay waa guddoomiyihii. Waxaa loo baahan yahay sacab iyo mashxarad. U sara kaca, u sara kaca, istaaga. Kala joojintee.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu maanta joogno magaalada Sheffield. Waxaannu ku faraxsannahay inaannu joogno magaaladan taariikhiga ah oo halgankii Somaliland wax badan ka soo qayb qaadatay. Waxaa inoo taa inoogu marag furaya oday Rodisia oo halkan 65 sano ka hor baan imi iyo taariikhduu ka sheekeynayey. Waxaa kaloo maanta ay ku suntan tahay magaaladani, magacana ku heshay, taariikhdana ku gelaysaa in jaaliyadda Somaliland ee magaalada Sheffield, iyagoon u kala hadhin hablo iyo wiilal iyo odayaalba, inay ku guulaysteen inay meeyarkooda iyo city councilka ku qanciyaan in Somaliland la aqoonsado. Waa guul aa idinku dhaliseen oo aynu wada leenahay dhammaanteen. Waxaan u mahadnaqayaa runtii, si ballaadhanna ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wafdiga iyo ka Somalilandba, dhammaan hablihii iyo inamadii iyo odayaashii ka qayb qaatay hawshaas ee guushaa keenay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa meeyarka iyo golaha deegaanka ee magaaladan iyo xildhibaanada baarlamaanka ka jira oo qaarkood halkay nala joogeen maanta ay nagala soo qayb galeen oo hawshaasna si weyn u taageeray baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan iyagana u mahadnaqo magaalooyinka kale ee ka soo qayb galay munaasabaddan, ay ka mid yihiin Manchester iyo London iyo Liverpool iyo Milton Keynes iyo Birmingham. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa abawaanadii halkan ka gebiyey oo aan isleeyahay runtii malaa intii ay yidhaaheen baa inagu fillayd. Aad bay mahadsan yihiin. Malaa su-aal baa la isweydiinaya maalmahan oo guddoomiyuhu London buu joogay, muxuu ima waayey be malaa islahaa maalmahan oo dhan. Waxaa ku nooshiin Yurub. Waan jeclaa runtii inaan ka soo qayb galo munaasabaddaas, laakiin markaanu halkan imanaynay ka hor, sidaa ka warqabtaanba, ballamaha Yurub wakhti ka hor baa lasoo samaystaa. Marka waxaan is leeyahay waxaan u maqnaa Somaliland, waxaan lahaa ballamo muhiima oo aan magaalada London ku lahaa oo ka hor intaana waddanka iman aan soo samaystay. Waxaan u maqnaa Sheffield, waxaan u maqnaa Somaliland. Isku shaquun baynu haynay. Waanaan ka xumahay inaan munaasabadda aan ka maqnaa, laakiin waxaan ku faraxsanay inaan Sheffield imi, u mahadnaqay meeyarkii, u mahadnaqay councilkii, la kulmay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, la kulmay madax badan. Waxaan dhammaantood aanu kala hadlaynay arrimaha Somaliland. Waxaannu kala hadlaynay halkii loo dhaqaajin lahaa guushaa Sheffield keentay. Waxaannu kala hadlaynay sidii baarlamaanka loo geyn lahaa arrintaa guushaa keenteen. Waxaannu kala hadlaynay in dawladda iyo ra'iisul wasaaraha la gaadhsiiyo arrintii ay keenteen idinku. Xisbi ahaan waxaa manifestayada ugu horreysa in waddanka la gaadhsiiyo ictiraaf. Arrintaas geed gaaban iyo mid dheerba waannu u fuulaynaa. Waxaanu jecel lahay Hadday tahay Afrika iyo hadday tahay Carab iyo meeshii arrinteenu inala gashana, waxaannu idiin sheegaynaa, idinla ballan qaada inaannu gaadhsiin doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa aa ka warqabtaan waddankeennii in maanta aynu u hadhuub qaadannay in la sameeyo diiwaangelin. Guddiga diiwaangelinta qaranku waxay ku dhawaaqeen in la samayn doono diiwaangelin lana bilaabi doono bisha sagaalaad. Waxaynu ka warqabnaa in doorashadii ugu dambaysay dhibaatadii naga soo gaadhay diiwaangelin la'aanta. Waxaan rajaynaynaa in diiwaangelintaas sidii komishinka uu sheegay lagu dhammeeyo 6 bilood gudahood haddii Ilaahay ka dhigo, doorashooyinkiina la qabto wakhtigii loogu talagalay. Shacbiga reer Somaliland waxay xaq u leeyihiin inay kala doortaan axsaabta qaranka. Saddexduba waa xisbiye qaran, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Muwaadinkuna xaq buu leeyahay kuu doonayo inuu doorto. Waxay Somaliland caan ku tahay in la tartamo oo kuraasidana lagu kala helo tartan. Aniga iyo madaxweynuhu saaxiib baanu nahayn, haddana weli saaxiib baanu nahay, laakiin waxaan doonaya oo keliya aan kursigiisa u tartamo, kursigu hadda ku fadhiyo. Wax kaloona dhex yaallaa ma jirto. Hawsha baarlamaanka intii abwaanku yidhi iyo xukuumadda, runtii taladiisaanu qaadanaynaa oo waxaanu doonaynaa inu shacbiga u wada shaqayno. Madaxweynahana innagaa doorannay oo codkeenna ku doorannay, mudanayaashana shacbigaa doortay. Mid walba shaquu leeyahay. Waanu jecel lahay mid walba shaqadaa uu hayo inuu ugu adeego waddanka, loona wada adeego haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu jecel lahay si aa u jeceshihiin inaan waddanka khilaaf ka dhicin. Abwaanku baarlamaanka iyo xukuumaddu soo qaaday, lakiin waxaanu jecel lahay jaaliyadaha laftigooduna inaan wax khilaafi aanu ka dhex jirin. Shafiil reer Burcay u badan tahay baa laygu yidhi, sow saas ma bar iyo galbeed uma baahnin, Shafiil baan u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan imika soo dhawaynayaa inan reer Manchester ah oo guddoomiyaha hayad guddoonsiinaysa. Inantaas waxaan malinaya sacab bay mutaysatay. Hadda halkaa ay marayso mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha xusbiga ee Shafiil. Hawsha inta hadhay iyo si u soo xidhayo shirkeenna iyo gebagabada isagaan ku wareejinayaa hawshiisii. Yuusuf Cabdishire, hawshaada la wareeg.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Nagiib Maxamed Cismaan, aana guddoomiyaha siyaasadda UK, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa jaaliyadda Shafiil ee isku soo abaabishay ama hawshan soo qabatay, isu soo qabatay, muxuu ahayday, ku soo qabatay hawshan quruxda badan le soo agaasintay, xalfaddan aad u ballaaran ee ay ku soo macsuuntay guddoomiyaha baarlamanka, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna madaxweynaha musharaxa mustaqbalka xisbiga Wadani 2015ka. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynayaa jaaliyadda Shafiil ee Somaliland oo isku soo agaasintay ama ka soo shaqaysay waxqabadkii aqoonsigii councilska ee Shafiil. Aad baan ugu hambalyeynayaa oo haldoorka ka mid ahaayeen Maxamed Ismaaciil iyo Mubaaragba ay haldoorka ka ahaayeen iyo dhallinyaro kaloo aad u fara badan. Waxaanan ugu hambalyaynayaa oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadaalkii dheeraadka ahaa ee aad ka qabateen magaalada Shafiil ee aqoonsiga Somaliland ahaa.
Garabkayga waxaa taagan guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee UK ee madaxda ii ahaa aniga laftigayga, Keenadiid, oona isagana jecelahay kelmadihiisa inuu ku wareejiyey, iyo saaxiibkay oo isaguna aad iyo aad aan jecelahay balle waxay kelmadahooda arrimahooda ay ka soo geystaan. Waxaanan aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha baarlamanka, ahna musharaxa madaxweynaha, oo aad uga soo qayb halkan ka soo qayb galay iyo wafdida uu hogaaminayo oon anigu ka mid ahay oo London ka soo raacnay annaguba. Waan ugu hambalyaynayaa kasoo qaybgalkan quruxda badan leh aan dhammaan looga soo wada qayb galay reer Sheffield ee loogu hambalyaynayo guusha taariikhiga ah ee reer Sheffield ay horseedeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan shirweynaha maanta inooga qabsoomay gobollada ka mid ah Ingiriiska, magaaladan Sheffield, oon caawa halkaan ugu nimi inaan magaranaysaa ii sheeg ku gunaanino shirkii quruxda badnaa ee inoogu qabsoomay oo aan ku soo dhoweynayno ictiraafkii hadalhayntiisii iyo nimankii baarlamaanka UK ay afka kaga soo dhawaaqeen, oo guddoomiyaheennii Cabdiraxmaan Ciro oo witness ka ahaa, oon caawa halkaas ugu nimi aan u mahad celinayno shacabka reer Sheffield iyo shacabka reer Somaliland meel walba ay joogaan. Waa farxad qaasa, waxaana ii tahay meesha aan caawa taaganahay taariikh, maaha hadal keliya, maadaama ma garanaysaa ii sheeg arrinta halkaa Ilaahay ma garanaysaa ii sheeg uu ka iftiimiyey inaan ma garanaysaa tusno waxa ay qiimaha ay noo leedahay. Waana ku soo dhaweynayaa, hadalkana ku fogaan maayo. Rag badanoo iyo dumar badanoo reer Somaliland meesha jooga waan doonayaa, oo Faaqir ka timahay ka mid tahay xogeeyaheenna ee maaliyadda, oo ayadana aan odhan doono kelmaddeeda ka soo dhiibo. Waana farxad taariikhiya, waa midaan la iloobi doonin weeye. Waxaan odhanayaa reer Sheffield mar kale iyo mar labaad welcome. Reer Somaliland waxaan ugu mahad celinayaa, way soo dhowdahay, way bilaabatay, meel kastaba ha ka timaadee, waa caynkaa weeye. Marka waxaanu doonaynaa inaan caawa ay noqoto mid taariikhiya, anna mid ii ah qiimo aad ii leh. Waxaan kaga baxay hadalkayga iyo mar labaad soo dhowaada iyo farxad reereyna reer Sheffieldow, saasaan isku ognahay. Salaamu calaykum.
Waxa weeyaan khasnajiga UK ee xisbiga Wadani UK, Faakhir Daahir, welcome.
Asalaamu calaykum. Magacaygu sida laidin sheego waa Faakhir Daahir Axmed. Waxaan maanta dee isugu nimid Sheffield. Sheffield kolley waa magaalo taariikh leh, taariikhdaana qoraysa. Aad baan ugu faraxsanay soo dhawayntooda iyo dadaalka ay samaynayaan. Waan u hambalyaynaynaa, insha Allah kulan dambe. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin reer Sheffield, xafladda iyo soo dhoweynta iyo si kastaba halganka ugu jirtaan Somaliland iyo xisbiga Wadaniba. Aad baa ugu mahadsantihiin, waan ku mahad celinaya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Aadan Cali. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee Sheffield, British citizen, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xusbiga Waddani. Aan ku soo dhoweynaa Sheffield. Waxaanu leenahay welcome, ku soo dhowow jaaliyadda Somaliland Sheffield, dhallinyarada Somaliland, anigoo afkeeda ku hadlaaya. Waxaan kaloo salaamayaa jaaliyadda Somaliland dhammaanteed, dhallinyarada iyo waayeelba ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Cabdi. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan jaaliyadda Somaliland ee ka timi Birmingham, Sheffield, London iyo magaalooyinka kale ee UK. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro iyo guddida uu hogaaminayo, ay ka mid yihiin xildhibaanada Xoog Reyte iyo xubnaha kale ee madaxda ah. Waxaan leeyahay welcome to Sheffield. Sheffield waxaan leeyahay waa magaalo taariikhiya, ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo Cabdiqani Jaamac Ducaale, Cabdiqani Dhabuur, waxaan halkan maanta aanu ku qabannay xaflad weyn oo aad u ballaaran oo ah Somaliland oo aan ku soo dhoweynay guddoomiyihii baarlamanka Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu isugu nimid dhammaan jaaliyadaha Somaliland meel kasta ay joogaan UK. Aad iyo ayaan shucuurteedu maanta aad u farxsan tahay sidaa iyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Amran Maxamed Saleebaan, halkan magaalada Sheffield waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay welcome, waanad mahadsantay booqashaadna soo booqatay.